Dhaamin jir
Islaama ee waxna tari kara dal iyo debedba, dal iyo debedba, wixii waxna tari karaa ee na caawin kara, anfac iyo biyo ka dhaxow waanu rabnaa.
Waxaanu la qabnaa, dee waanu la qabnaa abaarta Somaliland, waanu la qabnaa lixda gobole Somaliland ba abaarta waanu la qabnaa. Waxaase annaga noo dheer meel biyo ku jiraan baan annaga noo dhoweyn oo aanaan haysan, waayo dee waxbad ka dhammaan laadahay ictiraafkii aynu helnay iyo hawlihiisii. Marka waxa weeye wasiirrada aanu annagu la hadlaynaa.
Waxaan maanta u dhagax dhigayaa, iyadoo maayarkii iyo waayeelkii magaaladu ila joogaan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, oo islamarkaana guddoomiyaha guddida abaaraha, anigoo ka wakiila ayaan u dhagax dhigayaa. Magaaladan biyo way leedahay, laakiin biyaheedu 350 bay jiraan. Sarfeynkeedana waanu haynaa oo sarfeynkeediina gacantaan ku hayaa. Magaalada tan weli wax kama dhiman dadka, laakiin dadku waa liitaa, waa laga gebaystaa.
Axmed Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.